Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil haatii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada asxaabteed qaaliga. Waa walaalkii Wardi Aadan, halkan naga daa soo bartaan ku leenahay YouTube-ka Ariga YouTube. Waxaa lagaa codsanaya YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalka like gareyso, share gareyso, la wadaagta asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose noogu reebto. Si kastoo aato, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno maxaa ka jira in Fihiima ninkii muuqaalada ka gudbiyey la helay oo aan ahayn Khadar. Arrinkaas maxaa ka jira? Isweydiin badan bay dadku isweydiinayaan. Kolley waxaa la rabaa arrinkaas in loo bayaamiyo intaan ka ogahay iyo intaan xogeen ka hayo. Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, muuqaalkaasi ayaan rabaa si qoto dheer inaynu isku dul taagno. Marka koowaad, asxaabta qaaday, soo dhawaada, halkan agteeda fadhiista, YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka like gareeyo, share gareeya. Inta habeen walba waa laidiin sheega, isxilqaama, war la qabaa xiise male. Kolley waxaad wada sugaysaan baan malaynaya oo aad iyo aad u naawilaysaan, ninku waa kuma? Ma Khadar ba? Ma qof kala? Dadku way isweydiinayaan. Horta anigu waa markii saddexaadan muuqaal ka diyaarinayo Fihiima iyo Khadar. Manaan jeclayn inaan muuqaaladaasi ka diyaariyo, laakiin waxaa soo galay mashruuc ah Fihiima ninkii muuqaalada ama sawirada ka faafiyey ma aha markaasi Khadar ee waa nin kale ayaa baraha bulshada soo gashay. Arrinkaasi hadduu sax yahay iyo haddii kale ayaan rabaa inaan bal waxaan war ka hayo iyo asxaabta laftiina idinku waxaad war ka haysaan inaynu isweydaarsano. Adduunyada waa isweydaarsi, soo maaha? Waa exchange, hoo wax keen wax, soo maaha? Markaas si kastoo ahaato, in waxaad wada ogsooneydeen Khadara markeeda koobaad iyo markeeda labaadba inay iyadu inoo sheegtay sawirada iyo fiidiyoyada baraha bulshada lagu faafiyey in keliyaata uu hayay Khadar, ayna cid kale aanay hayn. Iminkana waxaa soo baxday Khadar maahe, qof kale ama nin kale ayaa faafiyey, websaytadana ku faafiyey muuqaalada. Haddaba hawgeed sidee buu ku helayaa muuqaaladaasi ayay idinka idinla tahay? Anuu halkan aan soo fadhiistay, Khadar baan wejiga kaga dhigay, waan ku bilaabay. Waxaan yidhi: "Khadarow, adigunbaa waxaan ka dambeeyey, waxaana adunbaa sababteeda lahaa." Iminkana sidii baan ku leeyahay, adunbaa sababteeda leh haddaad adigu baahisay iyo haddii uu qof kale baahiyey. Sababtoo ah waxaa lagu raacayaa, war qofka marka koowaad sawiradan haya waa ayo? Qofka fiidiyoyada haya waa ayo? Haddii ay Fihiimi tahay sheekhal kulli oo yacni iyadu dad kasta sawirada may u dirtaa, taa micnaheed masaasa oo mayna taa Soomaaliyeed baynu ceebaysanaa? Waa maya, dhankaa u dhigi mayno. Dad badanoo waxaan arkayay lahaa Fihiimi iyadaa sawiraanteeda bixisa, iyadaa dadka u wada dirta, say iyadu markaasi dadku ay lahaayeen. Haddaba inan Soomaaliyeed ama inan kasta oo adduunkan ku guud nool ma jecla inay qof walba fiidiyoyadeeda ama sawiradeeda ay u dirto. Iska daa ku qaawine sawir ay asturan tahay, xijaab xidhan tahay, haddii aad inan Soomaaliyeed oo aydan is aqoon amaba se yani aydan si qoto dheer isku aqoon ku jiraa, sawirkaaga isoo dir, waxay ku odhanaysaa: "Wala sawirada ma galaba." Taana idinkaa iga markhaati kacaya, soo maha? Marka taa micnaheedu sawirada walaasheen Fihima inaynu ceebaysano waa laga qurux badan yahay. Imika waxaan arkayaa YouTube badan oo leh Fihima ma Fihima Khadar sawirada kama baahin, muuqaaladana kama baahin, ee nin kale ayaa ka baahiyey. Wallahi waa dhibaato inteeda leg, waana dhibaato hor le oo lagu hayo inantaa Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed aan idhaahe. Kolley mar walba horta gar iyo gardaraba anigu iyada waan garab taagnaanaya, waanan difaacaya intaan difaaci karo. Haddii aanan gacan waxba ugu qabanayn, afkayga inaan wax ugu qabto, taas aad bay muhiim u tahay. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, haddii ay jiraan qof kale oo maanta sawiradaasi haya ama nin kale oo sawirada iyo fiidiyoyada haya, odhan mayno Fihimaa u dirtay, odhanna mayno cid kalaa u dirtay, laakiin qofkii markii koobaad bahayey ayuunbaa la leeyahay isagaa u diray. Jini ninkii keena ayuunbaa bixiya, soo maa? Bunkii la cunana boodboodkiisaa layska rabaa. Khadarow walaal, haddii ay iyadu sawirada ay kusoo dirtay inantan Soomaaliyeed ama gabadhan markaagii horeba xaaskaagii ahayd, inaad ku tagrifasho oo yacni aad u awood sheegato oo markaasi aad xumaan baraha bulshada u geliso, aniga way ilaahaan weyday. In fadaxadda laga daayana waa shay aad iyo aad muhiima. Nin kalena sawirada markaasi baraha bulshada kuma faafin, aniga aragtideeda iyo sidaan anigu isleeyahay, sababta oo ah koley caqliga saliimka Ilahay wuxuu inoo siiyey inaynu horto wixii wanaagsan iyo wixii xun aynu ku kala garanno. Tusaale ahaan, qof iska daa anigoo nine, dumarka iska daa anigoo nina ayaanan dadka xitaa sawiradeeda aanan wada dirin. Inan kastoo markaas ama qof kastoo igula sawirkaaga ii soo diray, maybe da inaan 200,000 attention qaato, qofkan muxuu kaa doonayaa, sawiradaada muxuu ku falayaa, waxyaala noocaasa. Waaba inan Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeedna way kasii xag jiraan hablaha kale ama dadka kale, yacni hablaha kale adduunka ku nool, hadday Afrikaan ahaadaan iyo hadday Carab iyo Cajab ay ahaadaanbaba. Marka inaynu inantan walaasheen mar walbaba horta fadeexadda iyo dhibaatada lagu hayo aynu inagu ka garab istaagno, aynu waxaan ku caawin karno aynu ku caawino, haddii af aynu ku caawin karno, haddaynu xoog ku caawin karno, haddaynu adin ku caawin karnaba, taasi waa muhiim oo taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Anyway, Barnaamijkan isaga ma jecli baraha bulshada iminkadan aan idila hadlayo waxaa soo gashay in Khadar aanu muuqaalada baahin ee uu qof kale ama wiil kale Soomaaliyeed baahiyey. Waxaa jira sawiraan badan oo baraha bulshada lasoo geliyey. Sawirada laftooda de waad aragteen, cid idinka sheekeyn mayso. Waa dad badan template u isticmaalaya jira. Aniga lafteeda template usoo isticmaalaya iminkadan aan idila hadlayo, anigoo qofkaasi sawirkiisa xitaa qaranaya oo aanan rabin inaan halkan keeno, sababta oo ah waa la leeyihin isagaa baahiyey. Marka waa mashruuc kale oo dadkii YouTubada yani isticmaali jira ama view raadiska ahaan idhaahdee ama yani doonaya in ay YouTubadooda kala kicistaan ay rabaan inay mashruuca kusii dheereeyaan. Anyway, barnaamijkan isaga ma jecla inaan ku dheeraado, laakiinse waxaan doonayaa asxaabta qaaliga inay intaa kusoo afmeero. In caawada aan idinla hadlayna muuqaalkii ugu dambeeyey aan labadan qof kasoo sameynaya weeye. Haddii uu Khadar khaldan yahay, waxaa leeyahay walaalow, Ilaahay dariiqa saxdaa ku tuso. Haddii Fihimo lafteedu ay khaldan tahayna, Ilaahay baa inagu ogooday. Inagu qofka bini'aadamkiisa laabtiisa kuma jirno ee Ilaahayna markaa laabta haw nadiifiyo. Ilaahay dhibaatada iyo dembiga lagu hayo ee markaasi yani baraha bulshada kaga socotana Ilaahay labada qof ha ka qaboojiyo. Labada gooraalaba waxaan leeyahay caawa ugu dambeysa muuqaalaan kasoo diyaarinaya labadan qof. Haddii xitaa wax kasta ay dhacaan, wax kasta waa ballan yaxdi aan qaaday, wax kasta haddii ay dhacaan yani kama soo diyaarinaya muuqaal. Anyway, wana iyo muuqaalkan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan kaga tegayaa asxaabteed qaaligay YouTube-ka inaad subscribe saartaan, muuqaalka like gareysaan, share gareysaan oo la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose nagu rabto. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, commentiyadana ugu huliyay inantan Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaan leeyahay nool kulanteen.